Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka dowladda Soomaaliya oo dhiirigeliyey wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, kuna baaqay in la iska ilaaliyo shuruudaha fashilin kara kulamadaasi. Dowladda waddanka Itoobiya oo weydiisatay dhigeeda Soomaaliya saldhigyo ciidanka badda ah si ay dowladda Soomaaliya lugaha ugu geliso xiisada kala dhaxaysa Masar iyo Suudaan. Dadka uu ka soo jeedo Sheekh Mukhtaar Roobow oo abaabul xooggan ka bilaabay magaalada Baydhabo, uguna hanjabay Lafta Gareen inuusan sii ahaan doonin madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii aan la soo daynin wadaadka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si kulul uga hadashay weerar dhinaca hawada ah oo lagu qaaday xarun ay leedahay dowladda Qatar, iyo shaqaalaha xukuumadda Somaliland oo looga digay inay ku milmaan doorashooyinka isku sidkan ee ka bilaabanaya deegaanada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan haddii Allaha weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, mucaaridka kasoo horjeeda siyaasadaha dowladda Soomaaliya ayaa si niyadsami ku jirta u soo dhoweeyey wadahadallada uga socda teendhada Afisyoone ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xubnaha midowda murashaxiinta iyo mucaaridka kale ayaa si qalbi furnaana waxay u taageereen wadahadallada galay maalintii labaad ee teendhada Afisyoone uga soconaya xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo looga hadlaya doorashooyinka dalka ee 2021-da. Midowda murashaxiinta iyo guud ahaanba xubnaha mucaaridka ee dhaliila siyaasadda dowladda uu horkacayo madaxweyne Farmaajo ayaan horay sidani si lamida ugu soo dhoweyn jirin wadahadallada doorashooyinka markii uu shirgudoominayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee waxay xilligani kalsooni buuxda siinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu garwadeenka hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda, islamarkaana dhowr jeer ka dalbaday mucaaridku inay ku qanacsanaadaan qaabka uu wax u wado, maadaama uu dhexdhexaad ka yahay arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, mucaaridka ayaa ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo dhinaca dowladda Soomaaliyaba in la iska ilaaliya shuruud walba oo fashilin kadha wadahadaladani ah fursadii ugu dambaysay ee ka socda magaalada Muqdisho. Inta badan murashaxiinta sanadkani u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey soo saaray qoraallo ay ku soo dhoweynayaan hanaanka uu u furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaana sidoo kale xubnaha murashaxiintu ay la kulmeen waxaana sidoo kale xubnaha murashaxiintu ay magaalada Muqdisho kula kulmeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galaysa kulanka Afisyoone, si gaar ah Puntland iyo Jubbaland oo markaasi iyagu ah xubnaha kula yooyootamaya dowladda federaalka kulamadaasi. Waxa ay muujiyeen mucaaridku rajada ay ka qabaan doorasho heshiis lagu yahay oo ka qabsoonto dalka, iyaga oo bogaadiyey dareenka iyo dabacsanaanta ay la yimaadeen guud ahaanba madaxda ka qayb galaysa kulamadaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna murashax u taagan doorashooyinka soo aadan, ayaa qoraal uu soo saaray markii uu soo idlaaday wejiga koobaad ee shirka Afisyoone ee galay maalintii labaad, waxaana uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in laga gaaro heshiiskama dambaysa madmadowga doorashooyinka, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay hogaamiyaashu ku gaareen magaalada Muqdisho. Dhankiisa, murashaxa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isaguna dib ugu soo noqday dalka ayaa waxa uu bogaadiyey guulna u rajeeyey shirka wadatashiga qaran, waxaana uu sheegay in dhammaan dhinacyada oo dhan ay xil weyn iska saaraan.
Sidii looga howlgeli lahaa ama shirkaasi looga badbaadin lahaa fashil, islamarkaana dalka loogu dhaqaajin lahaa doorashooyinka guud. Murashaxa Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa isaguna waxa uu sheegay inay u muuqato hididiilo wanaagsan iyo dareen cusub oo ay la yimaadeen dhammaanba hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkaasi, taasi oo astaan fiican u ah in ay jirto kalsooni iyo aaminaad ka duwan kulamadii horay u qabsoomi jiray ee la xidhiidhay arrimaha doorashada. Sidaasi si la mida waxaa iyaguna dareen furan kusoo dhoweeyey kulankani qaar kale oo ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, oo haatan isaguna ah murashax madaxweyne, ayaa shirka ka furmay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu u rajaynayo guul, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka filayaan wax dhagahooda u fiican, islamarkaana ay ku farxaan. Arrintani waxay muujinaysaa in mucaaridka kasoo horjeeda dowladda ay ku qanceen hanaanka loo wajahayo xalinta khilaafka doorashooyinka oo haatan uu hogaanka u hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu madaxweyne Farmaajo dibadda ka meerayo. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid a xubnaha mucaaridka oo ay ku jiraan murashaxiinta u taagan doorashooyinka 2021-da, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo sii wadi lahaa kulamada laga yeelanayo doorashooyinka dalka ee Afisyoone, islamarkaana layskaga ilaalin lahaa wax waliba oo fashil ku keeni kara fursadani kama dambaysta ah ee la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan gaara magaalada Muqdisho sidoo kale waxay kula yeesheen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ku sugan magaalada caasimadda. Siyaasiyiintani waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guule, waxaana kulanka looga hadlay xalinta tabashooyinka ka jira kuraasta Somaliland iyo sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafka imika taagan. Laba garab oo gobolada waqooyi islamarkaana ay kala hogaaminayaan Mahdi Maxamed Guule iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isku haya guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Xog ay heshay warbaahintu waxay sheegaysaa in isfahankii lagu gaaray magaalada Baydhabo 16-kii bishii Febraayo ee sanadkani in la isku raacay in xubnaha guddiga doorashada ee kuraasta Somaliland ay kala qaybsadaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda waddanka Itoobiyana waxay weydiisatay dhigeeda Soomaaliya inay siiso saldhigyo xagga ciidanka badda si ay iskaga difaacdo duulaan ay sheegtay inay xilligani ku hayaan wadamada Masar iyo Suudaan. Dowladda Itoobiya oo aan lahayn wax bada, islamarkaana dhowaan soo bandhigtay cutubyo ka tirsan ciidamadeeda oo loo carbiyey inay ka howlgalaan dhinaca biyaha, ayaa weydiisatay dowladda federaalka ee Soomaaliya in la siiyo saldhig iyo ay ciidankaasi uga howlgalaan dhinaca biyaha Soomaaliya, si ay Itoobiya awood ugu hesho inay ka hortagto duulaanka ay isku kaashanayaan wadamada Masar iyo Suudaan ee la doonayo in Itoobiya looga daaduumiyo webiga Niilka. Dalka Suudaan ayaa imika waxaa ka soconaya dhoolatus milatari oo ay iska kaashanayaan Qaahira iyo Khartuum, kadib markii halkaasi lagu soo daadgureeyay qalabka milatari ee waddanka Masar, iyadoo la rumaysan yahay in arrintani ay tahay mid arde sababa lagu tusayo awoodda milatari ee labadaasi wadan ay u leeyihiin inay ka difaacdaan Itoobiya biyaha webiga Niilka. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana xilligani dadaal xoogan ugu jirta inay hesho xulufo ay la kaashato dagaalka ay isku garabsanayaan wadamada Suudaan iyo Masaarida, kaasi oo lagu hor istaagayo biyo xireen ay dowladda waddankaasi Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan labadaasi wadan oo la wadaaga biyaha webiga Niilka. Dowladda Itoobiya ayaana xilligani doonaysa inay Soomaaliya lugaha u geliso dhiiqadaasi, islamarkaana ay qayb ka noqoto colaada lagu wajahayo wadamada Suudaan iyo Masaarida. Safiirka cusub ee dhowaan dowladda Itoobiya ay u soo dirtay waddanka Soomaaliya ayaana dowladda madaxweyne Farmaajo u gudbiyey.
Dalabkani uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ee la xidhiidha in la siiyo saldhigyo ay ku howlgalaan ciidanka badda ee dowladda Itoobiya, maadaama xukuumadda Addis Ababa aysan lahayn wax bada, loogana adkaan karo duulaan kastoo ay la gasho Suudaan iyo Masaarida oo dhabarka looga tooganayo dhinaca biyaha. Itoobiya waxay isku hadlaynaysaa in xulafadeeda dhinaca siyaasadda ay siin doonaan qalab milatari, waana sababta ay u carbisay ciidankeeda badda, iyadoo sidoo kale maanka ku haysa in ciidamada Itoobiya ay si caadiya uga howlgeli doonaan biyaha Soomaaliya, iyadoo aan ka labalabaynin in Soomaalidu ay ka hortegi doonto qorshaha Itoobiya ay lugaha ugu gelinayso duulaanka Masar iyo Suudaan. Ciidamada badda ee dowladda Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa kusoo bandhigay 4-tii Mey 2021-da dhoolatus iyo gaadakaciyaar xoogan oo dowladda waddankaasi ay ku maamuustay maalinta dib u habaynta ciidamada badda, iyadoo uu ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka milatariga dowladda Itoobiya ee NDF ta loo yaqaano. Ku dhawaaqidda horumarinta awoodda astaamaha dharka iyo calaamadaha ciidanka badda Itoobiya waxa ay dhalisay shaki iyo su-aalo ka dhex aloosnaa golayaasha diblomaasiyadda iyo siyaasadda ee Bariga Afrika, taasi oo la xidhiidha halka loo carbinayo ciidanka badda ee Itoobiya, maadaama la rumaysan yahay inaysan lahayn wax biya. Horumarinta diyaarinta ciidanka badda ee Itoobiya waxay kusoo beegantay maalin uun kadib markii danjire cusub ay usoo magacowday Soomaaliya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Safiirka cusub ee Itoobiya ayaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo gudbiyey waraaqihiisa aqoonsiga 30-kii Mey. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjire Cabdifataax Cabdulaahi Xasan uu Madaxweyne Farmaajo la wadaagay fariin aan la faahfaahin oo ka timid madaxweynaha dalka Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isku duuban. Waxaase jirta arrin kale oo dareen leh, taasi oo ku aadan in danjirihii Soomaaliya u fadhiyay magaalada Addis Ababa, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, laga bedelay Itoobiya kadib markii la sheegay in Itoobiyaanku ay dhibsadeen la shaqayntiisa, uuna ka biyadiiday dhowr sirqool oo xukuumadda Addis Ababa ay u maleegaysay Soomaaliya, waxaana lagu bedelay Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Safiirka iyo dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay isku qabsadeen qorshaha dowladda Itoobiya ee ka dhanka biyaha Soomaaliya iyo in ciidamadeeda ay ka howlgeliso, taasi oo dhibaatooyin waaweyn usoo jiidi kadha Soomaaliya oo leh xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika. Hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad weli toos ula socotaan. Waxaa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo si weyn uga socda abaabul xooggan oo ay wadaan dadka uu ka dhashay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaasi uu iskugu jira kulamo iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in abaabul ka socda uu yahay mid lagu diidan yahay inay doorasha ka dhacdo Koonfur Galbeed ilaa laga soo daynayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo 2 sano iyo bara u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo ku beel ah Abuumansuur ayaa arrintani ka bilaabay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, iyagoo durbaba Baydhabo ay wajahayso iyadoo durba ay magaalada Baydhabo wajahayso culays iska soo horjeeda oo habbeeleed u abaabulan, kaasi oo dadka uu ka soo jeedo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay ku wajahayaan xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Abaabulkani oo markii hore kusoo bilowday markaasi kulamo ay beritaarayeen mucaaridka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan isku bedelaya mid hubaysan oo looga soo horjeeda xukuumadda Laftagareen, islamarkaana lagu qasbayo inuu dowladda Soomaaliya ka soo daayo ninkii isaga sida weyn ugula loolami lahaa doorashooyinka Koonfur Galbeed, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxa inaga go-an inaan wax doorasho ahi ka dhicin magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed inta xorriyadiisa dib loogu celinayo Abuumansuur, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal Oo la hadlay warbaahinta. Yuusuf waxa uu ka tirsan yahay hogaanka xisbiga Abuumansuur, waana mid ka mid a xubnaha haatan wada abaabulka xooggan ee lagu diidan yahay Lafta Gareen. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa dabayaaqada sanadkii 2018-dii laga soo xiray magaalada Baydhabo isagoo ah musharax madaxweyne, waxaana xarigiisa ka dhashay banaanbaxyo sababay dhimashada ilaa 15 qof iyo dhaawacyo ka badan oo ay geysteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed. Abuumansuur ayaa la xiray kadib markii uu Villa Soomaaliya ka diiday inuu ka haro doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo laga cabsi qabay inuu kaga adkaado Lafta Gareen oo markaasi ay dabada ka riixaysay Villa Soomaaliya. Howlaha socda ayaana xilligani culays saaraya magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba siyaasadda Lafta Gareen, waxaana laga yaabaa inay ku qasabto in xilligani qabirka laga jaro Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo dheer markaasi xere ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay duqaymo ay ciidamada Israa'iil la beegsadeen xarunta hay-adda Bisha Cas ee dowladda Qatar ay ku leedahay marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Weerarkani oo dhacay maalinimadii Isniinta 17-kii Mey, intii ay socdeen weeraradii Israa'iil ee Gaza, ayaa lagu dilay laba qof oo Falastiiniyiin, iyadoo 10 kalena lagu dhaawacay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa weerarada duqeynta cirka ah ee ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen xarunta hay-adda Bisha Cas ee dowladda Qatar ay ku leedahay marinka Gaza galabnimadii Isniinta ee 17-kii Mey, kaasi oo sababay geeri iyo dhaawaca tiro badan oo aan waxba galabsan iyo burbur lixaad leh oo haleelay dhismaha isbitaalka Hamad Binu Khaliifa oo adeegyo caafimaad u fidinayay dadka naafada ah iyo kuwa baahida gaarka qaba ee reer Falastiin. Qoraalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo baxay ayaa u muuqda mid soo daahay, maadaama haatan xabad joojin laga gaaray dagaalkii u dhexeeyay Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ee ka socday dhulka la haysto. Qoraalka ayaa intaasi ku darayay: Falkani waa tallaabo aan marmarsiyo lahayn iyo xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah, anshaxa iyo nidaamka aadanaha, ayaa lagu yidhi hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa sidoo kale horay u cambaaraysay weerarkani, iyadoo sheegtay in beegsiga hay-adaha gargaarka bini'aadanimo iyo warbaahintu ay yihiin xadgudub cad oo lagu samaynayo xeerarka caalamiga ah iyo dhaqanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan damaca Israa'iil ay ku boobayso dhulka Falastiiniyiinta, waxayna cod dheer ku sheegtay in reer Falastiin ay mudan yihiin garab istaag dhaba oo ay ka helaan walaalahooda Carbeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareerayay isku dhacyada ciidamada Yuhuudda iyo shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza iyo Qudus, waxaana dhintay boqolaal qof oo iskugu jira Falastiiniyiin iyo Yuhuud, inkastoo khasaaraha ugu badan uu gaaray shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale ciidamada Israa'iil waxay dhulka dhigeen dhismayaal waaweyn oo ku yaalay Daanta Galbeed. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ugu horeeyaan Xamaas ayaa dhankooda gantaalla ku tuuraya magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Yuhuudda, waxayna geysteen khasaare xoog leh kadib markii gantaalada qaar ay ka gudbeen habka difaaca hawada ee Yuhuudda. Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee xukuumadda Somaliland ayaa uga digay shaqaalaha dowladda, islamarkaana u sheegay inay faraha ka laabtaan ololaha markaasi doorashooyinka ee ka bilaabanaya deegaanada Somaliland ee ay markaasi ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Waxa uu mas-uuliyiinta xukuumadda ku booriyey in ay si dhow ula socdaan shaqaalaha dowladda ee ku milan arrimaha siyaasadda iyo ololaha doorashooyinka ee ka bilaabanaya deegaanadaasi, kuwaasi oo ah doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland waxa uu sheegay inay arrintani ilgaara ku hayn doonaan, islamarkaana lala xisaabtami doono shaqaale dowladeed haddii uu qeyb ka noqdo ololaha xisbiyada ee ay ugu yooyootamayaan doorashadaasi.
Waxaan uga digaynaa shaqaalaha dowladda rajo kastoo ay leeyihiin inay ku milmaan kana dhex ololeeyaan doorashada haatan een ololaheedu bilaabmay. Wasiirada, guddoomiyaasha gobolada iyo isku-duwayaasha hay-adaha shaqaalaha dowladda waxaan u sheegaynaa in ay il gaara ku hayaan inta ololuhu socdo in shaqaalo dowladeed ay ka qayb galaan ololahaasi, ayuu yidhi, si loogu soo wargeliyo hay-adda shaqaalaha, sida uu sheegayo Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland. Guud ahaan Somaliland waxaa ka bilowday ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyadoo arrintani ay si weyn iskugu reexreexayaan saddexda xisbi ee Somaliland, labada mucaaridka iyo halka muxaafidka, Kulmiye, Wadani iyo UCID. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhana. Dib intaynu isku arki doono, nabadgelyo.